Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Rag iyo dumar wuxuu ahaaba qof dadkii hore ah ayaa waxaa laga hayay, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Cajiib. Waa bal saaxiibayaal, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, aad baad ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa qabyaaladii Cabdixakiin Muuse. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka aad siisaan xaqiisa dee intii yare tuugsiga ahayd ee subscribe, like, share, intaas igu saacida. Bal soo dhawaada. Waxa aan hadalkaa u idhi ee aan ka yaabanahay wax kale ma aha, yacnihii waxaan ka yaabanahay ummadda Islaamka ama dowladihii Islaamka. Maxaa niyahow waa la itaagay baan maqli jiray, miyaan taaganahay talo? Maxaa damiirkii Islaamka ku dhacay? Waxa aan la yaabanahay iyadoo dee aynu la wada soconno dhacdada adduunka korkeeda ka socota, haddana waxaan ka yaabanahay yacnihii nimankan. Horta dee gaaladu ballanba ma taqaano, hore buu Ilaahay noogu sheegay inaana ballan aqoonin, laakiin way kasii xag jiraan kan Yuhuudda haysta iyo ninkan la yidhaha Trump. Hase ahaatee caqliga ummadda Islaamka iyo damiirkooda ayay ogaadeen waxa ay saa u samaynayaan, sababtoo ah waxaa jirta Maxamed bin Salmaan baa waxaa la yidhi Maraykanka u tegey, waxa uu heshiisyo la soo galay, yacnihii 1 trilyan ayuu ku maalgashaday Maraykanka, oo yacnihii agab hub iyo diyaarado iyo wax kaga iibsanayay. Waa marka koowaade, saanada laga iibinayaa ma aha wax quality leh, waana wax isla ogyihiin gaaladu. Talabaad waa la maamulaya, wax remote lagu maamulayo oo meel aanu Maraykanku aanu ogolayn hadduu dagaal kaga galo, bartaa ay joogaan baa lagaga wada baktiinaya. Bal aamuso, caqligeennii ama ummadda Islaamka ma keenayo isagu inuu waxaan ikhtiraaco uu sameeyo oo yacnihii sanceeyo, isagu ma keenayo. Innagu haddaynu nahay Soomaali, dee waxa baynu ku marmarsiyoonnaa yacnihii waan dhibaataysanno, waddankeeni baa burbursan, ayada oo yacnihii burburkaa inagu dhacay iyo dibudhacaas aynu intaasoo sano, afartamiyada sano aynu adduunyada kaga hadhnay, aynu sababteeda inagu leenahay, xad ilaa imikana aynu weli aynu ku jirno wixii dhibkaa inagu keenay oo ah qabyaalad. Weliba marba marka ka dambaysa aynu sii xoojinaynaba jiritaankeeda qabyaaladda. Heer waxa aynu maraynaa, damiirkeenni wuxuu maanta marayaa qarnigii 20aad, 21aad, waxaynu maraynaa in aynu nolosha ku gubno aana qabiil, dad aynu aana qabiil u dilayn. Yacnihii inta aynu dhaafnay dilkii iyo dagaalkii ina dhex mariyey ayaynu qof dhimirkiisuba aanu xataa dhanayn, sida maalin dhawta ka dhacday beledka Soomaalida mid ka mid ah ama geygeenna. Waxaa dhacday in yacnihii la gubo qofka horta inta dhulka la dhigay oo gaari lagu xidhay oo la jiiday isaga oo nool oo geed iyo dhagax iyo haylhaylmay dee yacnihii la silciyey, ayaa haddana inta isagoo dhulka saa u jiifa dhagax lala dhacay lala dhacay, ayaa waxaa dhacday in markii dambena la gubo isagoo naftii weli kusii jirto. Yacnihii ciqaabo kala dambeeya oo mid midda kale ay ka xanuun badan tahay baa la mariyey. Weliba se la sheegay ninkaasi nin dhimir ahaan u xanuunsan buu ahaa, maskaxda ka xanuunsan, waayo hadduu og yahay inay halkan godobi u taalla mu yimaadeenba. Haddaba inagu dadkaasaynu nahay haddaynu nahay Soomaali, ee bal guud ahaan ummadda Islaamka isku wada dar, Carab iyo cajabba isku dar. Waxaa iminka socda heshiis baa Xamaas iyo Israa'iil la kala dhex dhigay baa layidhi. Maalin walbana dilkii iyo dhibaatadii way ku socotaa ummaddii reer Qasa. Maraykanku waxa uu hadda shalay ilaa maanta uu hub ku soo daabulayaa oo u soo rarayaa, isagoo heshiisna xaggan ummadda Islaamka kala galaya, dee danihiisa kaga saxeexanaya, ayuu hubna kusoo daldalayaa Israa'iil, halkii laga ciqaabi lahaayee yacnihii dhibaatadan ay yacnihii ay samaysay lagu ciqaabi lahaa. Laakiin gaaladu iyadu dee qalad ma laha oo ayadu shaqadeedii bay haysataa, la yaab ma laha in aad yacnihii nin inaan ku dilo dantiisa ay tahay, inuu ku dilo adiga dantiisu ay ku jirto. Maxaad ii dishay ama maxaad dhibkaa iigu samaynaysaa inaad tidhahdo adigan ayaa doqoniimo ku qaba? Waa innaga oo muslimiina, waayo isaga dhibaatadaada ayaa dheeftiisa ah. Qofka sidaas ama dowladda sidaasa dhibaatadeedu, dhibaatada adiga ku haysataa ay dheeftiisa tahay, Iyo liidnaantaadu ay isaga dantiisa ay tahay in aad yacni saaxiibtinimo iyo wanaag aan jirin aad ka daydaydo, waxa weeyaan waa nusqaan ummadda Islaamka ku dhacday. Ilaahay damiirka haynoo nooleeyo. Damiirkeennii baa meyd noqday. Yacnihii ma odhan karno waan sixranahay dee anugu, sababto ah dee qof baa malaha la qataari karaa, dee ummado dhan waa la sixir karaa. Heerka aynu maanta marayno haddaba waa dulinimo halkii ugu hooseysa. Waaye Soomaalidu dhibaato ayadu isku geysatay oo la inagula xisaabtami doono, waa inagu socdaa waqtiguye, ayaynu marmarsiiyo ka dhigannaa. Waana dulinimo inagu aynu gacanteenna iyo awooddeena ku samaynayno iyo awooddii Rabbi ina siiyey ee bini'aadamtinimadii iyo tamartii uu ina geliyey inaanu si qaldan u adeegsanayno. Waayahee qolyahan Carbeed iyagna maxaa talow ma waxaan maqli jiray iyadoo meesha balaayo ka dhacday baa ayuu nina odhan jiray, "Anugu cawskaygaas ka daaqaya, balaayo kasta ha dhacday." Marka iyada macsiirkeeda iska cabaysa Carabtuna oo yacnihii buuq iyo xiin iyo qayliya waxaa tamar ma haysa miya? Ilaahay laakiin waa isku ummaddan waa isku eegayaa, waa inagula xisaabtami doonaa. Shan dowladood oo reer galbeeda oo ay ugu awood badan yihiin Jarmal iyo Maraykanku ayaa toddobaadadanba hub saa ugu soo daabulaya Israa'iil. Yacnihii Ilaahay bay leeyihiin reer Qasa iyo Falastiine. Waxa weeyaan intan heshiiska iyo nabadgelyada iyo alalagtan iyo waxa laga sheekaynayo, Israa'iil tamarteedii baa u run sheegtay, nabaddana awood la'aan bay ku ogolaatay. Intaa markaas ila meeraysadan lagu jiro nabadgelyada u eg ee sarcaadka ah ayaa la doonayaa in la soo buuxiyo, dabeetana hawshaada qabsan la yidhaahdo. Laakiin maxaynu dareemaynaa maanta? Damiirkeennii baa dhintay. Nin baa maalin wuxuu yidhi, waa markii heshiiskii u horreeyey u dhacayay Israa'iil Falastiin ee naxaabiistii u horreysay la isweydaarsanayay, dhowr bilood markuu dagaalku socdo ayaa heshiis baa dhacayadii baan anuu dhegeysanay war ayaanu yidhi, dowladda hadduu heshiiskaasi dhaco hadeed maxaan dhegeysanaynaa? Yacnihii waxaan cabiray hadalkiisii, yacnihii dadkaa dhimanaya iyo balaayadaa dhacaysa iyo halka inuu murugo aan ka daranahayd ayuu warkaa uu dhegaysanayo isaga xallid ahaan u ahaa. Xumaanna kamay ahayn, laakiin waxbuu noo fiirsanay. Yacnihii sidan ay dunyada u socotaba lama haysano inagu. Baryihii bulshadana waxaynu maanta ka isticmaalaynaa qaybta xun ee fawaaxishka ah iyo dadka aan macnaha inoo soo kordhinay iyo dadka faxshiga iyo qabyaaladda iyo xumaanta Soomaalida oo qaybiya. Intaasaan ka dhegaysanaa, mana la socona caalamka wax ka dhacay. Wallahi dad baan kala garanayn iminka Falastiin iyo Israa'iil waa max farqiga u dhexeeya ama sidee inoogu kala dhow yihiin. Dad aan ka jawaabayn baa jira. Waana dhibaato taasina inaad garan weydo waaqaca adduunka wax ka jira iyo waxa la isku yahay. Ehelnimaduna waa islaamnimo eh, ma aha maxay ahayday tan inagu aynu soo gaabsannay ee aynu anay anay isku kala gurayno ama jifa jifa yar hoose. Aan wax kaloo idhahdo ma garanayo. Ilaahay caqligii wuu inaga maqan yahay, nagama maqna ee been baanu sheegaynaa. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo, damiirkeenna Allah noole. Damiirkii baa wallahi meydina noqday. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.